Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 14-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Talaadaah, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 3-da bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: Imaaraadka Carabta ayaa caawa gubanaya mid ka mid a dekadihii ugu muhiimsanaa ee istraatiijiga ah marka laga hadlaya dekadaha ku yaala Khaliijka ayaa caawa ay ku dhacday daroon ka mida daroonnada dalka Iiraan iyo gantaaladeedaba. Dekadan waa dekad ka mida dekadaha ugu muhiimsan Imaaraadka Carabta, waxayna ku taallaa magaalada Fujeera. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa dekedan miday tahay iyo sidoo kale wasaaradda difaaca dalka Imaaraadka Carabta oo sheegtay tirada ka dhimatay iyo dhaawaca. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Iiraan waxay u muuqataa markan inay si gaara u beegsanaysa kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Khaliijka. Waxaa iyana caawa gubanaysa dekadda muhiimka ee ku taalla magaalada Saalax ee dalka Cumaan. Mar kale waa mid kale oo ka mida dekadaha muhiimka ee dalalka Khaliijka. Guud ahaan iyana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa waradii ugu dambeeyay ee sida tooska Iiraan ay ugu beegsanayso dalalka Khaliijka. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah: Israa'iil iyo Iiraan weli waxay iyana isku garaacayaan gantaallo, midba midka kale uu ku garaacaya nuucii ugu dambeeyey, drones aan kala go' lahayn. Netanyahuna caawa waxa uu warbixin siiyey telefishinka Fox News ee ka soo baxa Maraykanka. Waxa uu leeyahay Iiraan waxay 100 jeer ka khatarsan tahay Waqooyiga Kuuriya. Sababtu maxay tahay? Waan idiin hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Dhanka kale, koox ka tirsan kooxaha Shiicada Bariga Dhexe, gaar ahaan Ciraaq, ayaa caawa iyagana waxa ay garaaceen hoteel ku yaala magaalada Erbil ee dalka Ciraaq, halkaas oo ay ku sugnaayeen koox ka tirsan askarta Maraykanka. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqlaysaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Bakhaar ka mid a bakhaarada shidaalka dekadda Fujeera ayaa caawa gubanaysa dalka Imaaraadka Carabta markii uu ku dhacay mid ka mida droniska diyaaradaha dalka Iiraan. Ayaa sidoo kale la sheegay islamarkaana Iiraan inay ku dhufatay gantaal kale, taas oo sababtay dekadii hal mar in uu ka qarxo qaar ka mida shidaalkii keedka, sidoo kalena dab uu qabsaday hareeraha iyo bartamaha dekadii. Holac iyo dab ayaa hal mar ka shidmay magaalada Fujeera, dekadii ugu muhiimsanayd Imaaraadka Carabta, mid ka mida dekadihii ugu waaweynaa. Haddaba dekadani waxay muhiim ku tahay, waxay aada ugu dhowdahay ama ay saaran tahay marinka Hormuus, taas oo ay Iiraan shalay sheegtay inay si rasmiya u xirtay. Xiritaanka dekadda Fujeera ay Imaaraadka maanta ku dhawaaqday inay wada xiran tahay dekadii oo dhan gantaalada Iiraan oo ku dhacay iyo droniska darteed, waxaa kasii horeysay dekadii ku taallay magaalada Dubai oo iyana Imaaraadka Carabta laga xiray, Jabal Cali. Macnaheedu waxa ay tahay maanta Imaaraadka waxaa ka xiran dekadihii ugu muhiimsanaa, taas oo keentay ama keenaysa in dhaqaalaha Imaaraadka Carabta uu 80% in ka badan uu dhulka galaya haddii ay sii xirnaadaan maalmaha soo socda, maadaama horey hawada ay uga xirnayd.
Oo safaradii, ganacsigii, dalxiisayaashii, wixii oo dhan ay ka xiran yihiin. Imaaraadka Carabta waa mid ka mid a dalalkii inta ay Qaza gubanaysay isagana Israa'iil la lahaa xiriir aada u sarreeya, weliba heshiisyo dhaqaale oo billions gaaraya la galay. Maanta dalkii isaga ahaa dhibaatada ku dhacday waxaa u sababa, ayay leeyihiin oo ay ku eedeynayaan qaar ka mida wariyaasha Maraykanka uu ka mid yahay Tucker Carlson, Israa'iil ayaa ka mas-uula ayuu leeyahay, ayada ayaana sabab u ah dhibaatada maanta Dubai iyo guud ahaan Imaaraadka oo ka mid ahayd goobaha adduunka ugu dalxiiska qurxun, dhaqaalaha ugu badanna samaynaysay, amni darteed bannaanka la seexanayay, maanta waa ay gubanaysaa. Dekadaheedii ayaa xirmaya, eeraboradoodii ayaa xirmay, dhaqaalahoodii ayaa baaba'aya. Dhinaca kale, wasiirka difaaca dalka Imaaraadka Carabta oo warbixin xasaasiya dhiibay kana hadlay xaaladda uu wajahaya dalkiisa, waxa uu leeyahay maanta waxa uu sheegay saddex inay ka dhimatay Imaaraadka, 68 qofna inay dhaawac ka tahay, taas oo macnaheedu ay tahay waa mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu cuslaa sanadyadii ugu dambeeyey dal nabad iyo xasilooni ku naaloonayey oo markaa aanba ka warqabin gaajo wax la dhaho, dhibaato wax la dhaho, qarax iyo holac idaacadaha un ka maqli jiray, warbaahinta ka akhrisan jiray, ayaa gurigoodii loogu keenay. Waxaa haddana kaaga daran dhibaato iyaga shaqo ay ku lahayn ayaa ka dhex holacday. Waxaase cajiiba in Imaaraadka hore loogu habaaray. Waxaa la xasuustaa Sheekh Suudaniya oo si daran u habaaray Imaaraadka, waxa uu Ilaahay uga baryay in uu holciyo oo uu gubo. Caawa aan kula hadlaya, Imaaraadka waxaa ku soo dhacaya waa dal, waa goobta labaad ee Iiraan ay sida daran u garaacayso marka laga soo tago Israa'iil, taas oo macnaheedu ay tahay in ay haystaan wax ay wax ka qaban karin ilaa iyo ay Imaaraadka afka furtaan oo ay sheegaan dalalkii ay isku haleyn jireen oo ay nidaam difaac iyo heshiisyo la galeen inay maanta bannaanka ka taagan yihiin. Waaya saaxiibada qiimiga laho, waxaa warbixinta gubashada bakhaarka shidaalka dekadda Fujeera ee Imaaraadka Carabta si weyn waxa uga qoray warbaahinta Anadol ee ka soo baxda dalka Turkiga. Guud ahaan warbaahinta caalamkana Jaziire ay ku jirta aad bay uga faalloonayaan. Tani waa xaalad deg dega. Horey waxaa loo beegsaday goobihii dalxiiska, magaalooyinkii, eeraboorradii. Hadda si gaar ah ayaa loo beegsaday dekadaheedii Jabal Cali, dekadii Fujeera oo Hormuus saarnayd oo istraatiijiga ahayd. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Khaliijka iyo beegsashada ay beegsanayso Iiraan. Iiraan waxaad moodaa maantay si gaar ah, Ramadaanna uu yahay 14 kala bar uu gelayo, waxay si gaara u beegsanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Khaliijka. Isla markii uu soo baxay warka ku aadan in dekadii Fujeera la gubay oo ay gubanayso, waxaa haddana warbaahinta mar kale qabsatay muuqaallo iyo warbixinno ku saabsan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku dhaceen ama ay gubeen dekadda ku taalla magaalada Saalax ee dalka Cumaan, taas oo macnaheedu ay tahay in dekad kale oo muhiim ah dalalka Khaliijka laga gubay. Iiraan waxa ay markii hore bilowday inay beegsato saldhigyada ay Maraykanka ku leeyihiin dalalka Khaliijka, sida Baxrayn oo hadda iyada laftirkeeda gubanaysa. Baxrayn horka waa dalka marka laga soo tagay Imaaraadka khasaaraha ugu weyn uu ka soo gaaray dagaalkan. Baxraaniyiintii dhexdoodii ayaa isdagaalaya, Shiica iyo Sunna ay u kala baxeen, ilaa ciidankii Sacuudiga ay gudaha u galaan dalka Baxrayn si loo badbaadiyo maamulka Sunniga ee dalka Baxrayn. Sidoo kale Baxrayn saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa ayaa iyagana la gubay, iyadoo la beegsanaya xarumo iyo kaabayaal dhaqaale oo ay leedahay Baxrayn. Waxaa la beegsanaya waa dowladdii, waa nidaamkii Baxrayn, waa boqortooyadii. Keliya ma ahan saldhigyada iyo goobaha Maraykanka uu ku leeyahay dalka Baxrayn. Dalka Qatar isna waxa uu wajahayaa xaalad kale oo cabsi badan oo halis ah. Laakiin maanta labada dal ee kaabayaasha dhaqaalaha sida daran looga burburiyey waa Cumaan Iyo Imaaraadka. Cumaan maxay si gaara ugu beegsanayaan Iiraan? Waxaa muuqata inay tuhunsan tahay Cumaan inay ku bilowday waxaa loo yaqaana madadaala, madadaaladii ay sameynayeen Maraykanka, Israa'iil, shirarkii been abuurka ahaa ama been hawaaska ahaa ee marmo beel lagu ballaminayey Iiraan. Iiraan waxaa lagu ballamiyey marka hore dalka Cumaan, kadibna waxaa loo wareejiyey Switzerland. Geneva ayaa laba shir uu ka dhacay. Waxa oo dhan waxa ay u aragtaa inay ahayd mid maaweelo ah. Hadda Iiraan waxa ay beegsanaysaa dalalka Khaliijka, si gaara Cumaan. Maanta waxaa ku dhacday khasaaro weyn. Cumaan marka laga hadlayo dalalka Khaliijka, waxa ay ka mid tahay kuwa ugu dhaqaalaha yar. Lama tartami karta Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait iyo ma gaari karta baa la leeyahay. Haddana iyadii baa caawa waxa ay wajahaysaa xaalad aada u halis badan oo ah in kaabayaasheedii, dekadaheedii, wixii oo dhan ay maaragtay halis weyn galayaan. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Tani waxay ka dhigan tahay Iiraan inay rabta in dalalka Khaliijka ay la gubtaan oo dhibaatada dadkeeda, fakhriga iyo dhibaatada iyo culeyska iyo qaraxa iyo weerarada lagu qaadayo in la isla arko oo la isla gubto. Waaya saaxiibada qiimigalo, weli waxaynu ku jirnaa wararkii Bariga Dhexe iyo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan. Aan u gudubno dhinaca iyo Netanyahu iyo Israa'iil. Horta Iiraan waxay Israa'iil ku wadaa saakay ilaa ay caawa weeraro ka duwan kuwii hore. Waxay si aada u isticmaalayaan, sida falanqeeyaasha iyo khubarada militariga ay sheegayaan, gantaalada casriga cluster nuuca la yidhaahdo. Aad bay khaali u yihiin. Iiraan qarash badan bay ku kacaysaa gantaalada. Lama mid ahan drones-ka dhowrka malyan jooga ama dhowrka 100,000 jooga. Iiraan waxay inta badan aada u isticmaali jirtay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, aada u badinaysay drones-ka loo yaqaana Shahiid, laakiin hadda markan waxay isticmaalaysaa gantaallo qaali ah, maadaama magaaladii Tehraan aada weerar badan uu ugu dhacaya. Shihraas iyo Tehraan ayaa lagu waramaya meelaha burburka ugu weyn uu gaaray inay tahay, iyadoo magaalada Qum iyo sidoo kale Kiish oo aada ugu dhow Dubai ay iyana ku dhaceen gantaallo aada u badan iyo burbur weyn la gaarsiiyey, taas oo looga dan leeyahay. Waxaa yimid tuhin ah in gantaalada ku dhacaya inta badan Imaaraadka iyo dalalka Khaliijka ay ka soo kacayaan magaalada Kiish oo aada u saaran Dubai. Imaaraadkay aada u saaran tahay Kiish. Waa meesha inta badan dadka Imaaraadka joogi jiray ay ka soo noqon jireen marka ay rabaan inay soo laabtaan. Meeshaas gantaallo aada u badan baa ku dhacay Iiraan. Maadaama xaaladaas ay wajahayso, hadda waxay wararku sheegayaan in magaaladii Tel Aviv ahayd burbur weyn hadda uu ay la kulantay, burbur aan caadi ahayn, ilaa Israa'iil ay diiday, sida wararka ay sheegayaan, in sawiro laga qaado sida Imaaraadka ay u diideen oo kale. Imaaraadka amar waxay bixiyeen in wax sawiro ah iyo muuqaalaha aan laga qaadi karin burburka gaaraya dekadaheeda, eelaboораdeeda iyo magaaladeeda iyo guud ahaan magaalooyinka Imaaraadka Carabta. Laakiin dee adduun waxaa la marayaa wada digital ah, cid walba ay mobile wadato. Mid baa daaqad kaa duubi, mid baa gaari kaa duubi, midaa suuligiisa soo saaray xitaa ku duubaya. Imaaraadka muuqaaladii gantaalada ku dhacaya kulli waa la wada fasaxaya. Dadkii baas baraha bulshada iyo warbaahinta la wadaagaya. Warbaahinada caalamkana waxay iibsanayaan muuqaaladii. Heer Imaaraadka waxay gaarto waxay ka qaban weysa. Hadda tiibaa Tel Aviv haysataa la leeyahay. Waxay ku dhufatay galabta Iiraan gantaal aan caadi ahayn oo lagu waramaya in ay burbur uu gaarsiiyey gantaalkaasi meel aan ka yarayn xaafad kaamil ah oo Tel Aviv ka tirsan ayaa burbur aan caadi ahayn uu gaaray. Israa'iil weli waxa ay qarinaysaa oo ay dabooleysaa macluumaadka dhimashada weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay gaarsiisay, laakiin wararka iyo warbaahinadu waxa ay sheegayaan isku dar dhinacyada dagaalamaya oo dhan iyo dalalka Khaliijka marka la isku daro, dhimashada hadda waxay ku dhowdhowdahay guud ahaan dadka dagaalkan ku dhintay 3000 oo qof. Bal ka waran 4 maalin gudahood 3000 oo qof inay ku dhimanayaan? Waa tirada ugu yar. Weli macluumaad badan ayaa la qarinaya. Waaya, dhinaca kale, war weyn ayay maanta sii daysay warbaahinta dalka Ruushka laga leeyahay, RT.
RT waxa ay leedahay Maraykanka dagaalkan khasaare nafeyd marka laga tago, khasaare dhaqaalo aada u daran ayuu gaarsiiyey. Maalintii waxaa uga baxaya Maraykanka, ayaa la leeyahay, maamulka Donald Trump 40 milyan oo dollar maalin walba. Waa 40 milyan oo dollar maalin walba oo waa uu baryo. Waa lacagta ugu yar 40 milyan. Marka lacag yar maahan 40 milyan, 160 milyan ka badan ayaa uga baxaysa. Macnaheedu waxa ay tahay lacag nus bilyan ku dhow ayaa uga baxaysa, nus bilyan ama half billion, 4 maalmood gudahooda. Haddii saan ay ku socota, bil hadday noqoto, meeqa bilyan ayuu Maraykanka khasaaraya oo kharasha? Iiraan lacag aada u badan ayaa ka baxaysa, laakiin waxaa la leeyahay Iiraan mar walba kharash waa uu ka baxaya, khasaaro way ku jirtay oo cunaqabateyn ayaa saarnayd, shidaalkeedii ayaa macnaha laga qaaday, dalkeeda biyo la-aan ayuu ku socday, korontada ayaa kasii dhammaanaysay. Macnaha waxay ku jireen xaalad mugdi ah oo halis ah. Si kastaba ha noqotee, dagaalka Maraykanku uu wajahaya hadda Iiraan keliya ma aha, Israa'iil iyo Maraykanba. Hadda Iiraan way dhaaftay sheekada. Shiicadii Bariga Dhexoo dhan Cali Khamenei dilkiisa kadib waa ay soo jeesteen, oo dhinaca Ciraaq waxaa ka imanaya warar sheegaya in maanta ay gubeen oo ay weerareen Shiicada dalka Ciraaq magaalada Erbil ee dalkaasi, hotel ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka dalka Ciraaq. Meeqaa ku dhimatay, imisaa ku geeriyootay, ilaa iyo hadda ma caddo. Warbixin rasmi ah dhimashada ciidamada Maraykanka halkaas ka soo gaaray lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay kooxdaas Shiicada Ciraaq inay beegsadeen hoteelka ku yaala magaalada Erbil ee dalkaasi. Dhinaca iyo Lubnaan, Xisbullah iyana waxay weli duqeyn ka wadaa waqooyiga Israa'iil, halkaas oo ay ku kaliftay in guryihii waqooyiga Israa'iil laga wada qaxo oo maanta faaruq ay yihiin. Macnaheedu waxay tahay 60,000 oo qof ayaa mar kale waqooyiga ka qaxay. Tani waa natiijada dagaalka aan loo aabiyeelin ee Netanyahu iyo Trump ay geliyeen Maraykan Israa'iil. Aan usoo noqono dhinaca iyo Netanyahu. Netanyahu waraysi iyo warbixin uu siiyey telefishinka Fox News ee laga leeyahay dalka Maraykanka, waxa uu sheegay mar wax laga weydiiyey sababta Maraykan Israel ay u weerarayaan Iiraan oo ay tahay nuclear keliya. Haddii sidaa ay tahay, baa layidhi, North Korea ama Waqooyiga Korea waxa uu caddaystaa, bannaanka uu keenaa, tijaabooyin uu sameeyaa in nuclear uu samaysanayo. Sababta maxay tahay Iiraan? Markaasuu Netanyahu wuxuu ku jawaabay, waan idinla wadaagi doonaa, wuxuu ku leeyahay North Korea ama Waqooyiga Korea ma dhahdo "Ha dhinta Maraykan, ha dhimato Israa'iil", ma dhahdo "Maraykan ha dhinta", ma dhaho. Laakiin Iiraan 50 jeer bay waxay leedahay "Ha dhinto Maraykan". Macnaha mudaharaadyadii aan ku mudaharaadi jirnay, aniga had Soomaaliya aan u baqayba, mudaharaadyada aan dhihi jirnay "Maraykan ha dhinto", ay Soomaalida dhihi jireen, meelaha aan ku mudaharaadi jireen "Israa'iil ha dhimato", calanka Israa'iil lagu istaagi jiray, calanka Maraykan lagu istaagi jiray. Hadda wuxuuba leeyahay Netanyahu taas darteed hadalladaas ayaa waxaa keenay in Iiraan lagu duulo. Haddii hadalkaas isku duulaya, Afghanistan iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo meeqa jeer ay dhihi jireen? Bal ila dhegeysa Netanyahu arrintaa ka hadlay.
I mean, look, nobody stopped North Korea, so they now have ballistic missiles and nuclear warheads.
No.
But they don't say death to America. Iran is 50 North Koreas. Iran is committed to your destruction.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo sharxayay sababta Iiraan loo beegsaday oo aan loo beegsan goobta loo yaqaano Waqooyiga Kuuriya. Waaya saaxiibada qiimigalo, inta aynu soo gebagabaynin barnaamijka, qodobka ugu dambeeya oo aan idinkugu hayo Iiraan iyo caawa xaalad kale oo ka taagan, laakiin waxaan rabaa inaan ka daba tago hal kelmad ama hal magaalo oo carabka si qaldan uu iga dhacay ama intaan boobsinayay aan si qaldan magaca ugu dhawaaqay. Aad baan idinkaga raaligelinayaa. Magaalada la weeraray ee dekada dalka Cumaan ma ahan Saalex, raalli ahaada, Saalax baan dhahay, Salalaha ayaan ka waday. Salalaha, Salala waa la yaqaanaa, Soomaalida aad bay u degaan. Waa magaalo ganacsi oo caan ah.
Oo aada loo yaqaano. Marka Saalax ma aqaan, ma Nebi Saalax baa niyadda iiga jira, ma garanaya, raalli ahaada. Ramadaan baa lagu jiraa, mararka qaar magacyada dadka aad bay magacyada mararka qaar noo yara weydiiyaan, magacaa sidaa waay, magacaa sidaa baad u dhahday. Laakiin muhiimadda waa in macluumaadka uu sugan yahay, xogtuna ay caddahay. Mar walba waxaan idinla socodsiinaa xogta meesha aan ka keenno, muuqaaladeeda, ama haddii sawir ay tahay sawir warbaahinta qortay, idaacadda sii daysay, meesha uu sida tooska uga baxay, intaasoo dhan ayaan idiin soo dhiraandhirinaa. Marka waa magaalada Salala ee dalka Cumaan, dekedeeda ayay ku dhaceen gantaalada dalka Iiraan, gaar ahaan drones ayaa halkaa qarxisay. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Iiraan. Caawa waxaa laga maqlay mar kale laba qarax oo waaweyn magaalada Tehraan. Waxaa la arkayay mar kale qiiq iyo uumi iyo holac ka baxaya gudaha magaalada Tehraan. Horey Donald Trump waxa uu sheegay laga bilaabo maantay in ay Maraykanku laba jibaari doonaan oo ay badin doonaan weerarada ay ku beegsanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan. Ugu dambeyn, warkii u dambeeyey ee ku saabsan dilka Cali Khamenei, sida loo dilay, ayay maanta warbaahinta aada u qoraysay, waxayna ay warbaahinta Australia iyo kuwa Maraykanka faahfaahiyeen warar sirdoon oo dhanka Maraykanka laga helay iyo kuwa Israa'iilba oo sheegaya qaabka Cali Khamenei loo dilay inay ahayd in lala dabagalay CCTV kaamirada wax basaasta ama wax duubta ayaa lala dabagalay. Waxaa ugu dambeyn la caddeeyay Cali Khamenei, sidii ay Israa'iil iyo warbaahinteeda sheegaysay, inuusan ninkan ahaynba, ismaba qarin jirin baa layidhi, ma ahayn nin dhudhuuman jiray. Waxaa dadka aada loogu sheegi jiray inuu godadka dhulka hoostiisa iyo meelaha gelayay, laakiin tii been bay noqotay. Barnaamijkii fiidnimo caawa oo Talaado ah intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.